السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم أيها المشاهدون الكرام في قناتكم قناة مصطفى عراقي، القناة الرائدة في تعليم اللغة العربية. Waxaad kusoo dhawaataan channelkeyga, channel Mustafa Ciraaqi. Insha Allahu tacaala muuqaalkeena maanta waxaan ka warrami doonaa cashar ka mid casharaanta, ama waxaan sharxi doonaa cashar ka mid casharaanta galaaska afaraad ee dugsiga sare, walba qeybta balaaqada. Casharkani cinwaankiisu waa alkhabaru walinshaa. ما هو الخبر؟ الخبر هو كل ما يحتمل الصدق أو الكذب. هو كل ما يحتمل الصدق أو الكذب. Waa wixii noqon kara run noqon kara ama been noqon kara. Waa wixii ku habboon ciddii ku dhawaaqda inaan lagu oran karo run buu sheegaya, ama waxaad ka oran kartaa been buu sheegaya. Waxaa tusaale ah Hargeysa caasimatu Somaliland. Hargeysa waa magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa war. Warkani wuxuu noqon karaa ama run buu noqon karaa ama been buu noqon karaa. Markala warkaasi aada loo fiirsado, Hargeysa caasimadda Somaliland oo ah Hargeysa waa caasimadda Somaliland, waa khabarun saadiq, waa war saxsan. Warku been buu noqon karaa, sida taqacu Somaliland fi sharq fi gharbi Afriqiya. Somaliland waxay dhacdaa ama waxay taalaa galbeedka Africa. Ma sax ba? Waa qalad, waa kadib noqonaysaa. Fa hadalku hadduu yahay hadal noqon kara ama run lagu tilmaami karo ama been lagu tilmaami karo ayaa la yidhahdaa khabar. اثنان، الإنشاء هو كل ما لا يحتمل الصدق أو الكذب. Waa maxay inshaa? Inshaa waa hadal aan noqon karin run noqon karin ama beentoona, oo cidda ku dhawaaqaysa inshaa-u laguma tilmaami karo inuu run sheegayo ama been sheegayo, balse waxaa ku jira codsi, oo wixii codsi ah waa inshaa. Tusaale: yaa taalibu iktub dars, ardayahow waxaad qortaa casharka. Qofka hadalkaa ku dhawaaqay maad ka odhan kartaa run buu sheegaya ama been buu sheegaya? Waa maya, sababtoo ah waa codsi, oo ardayga waxaa laga codsaday inuu casharkiisa qorto. Tusaale kale: laa tatakalam fiima laa yacniik, wixii aan ku khusayn ha ku hadlin. Ma khabarba mise waa inshaa? Waa inshaa, sababtoo ah waa codsi, oo waxaa lagaa codsanayaa inaadan ku hadlin ama ku dhawaaqin wixii aan ku khusayn, aan dantaada ahayn. Waxaa malay inaad fahanteen farqiga u dhexeeya bayna alkhabari waalinshaa. Khabarku waa wixii run iyo been noqon kara, run ama been noqon kara. Inshaana labadaba ma noqon karaba, oo waa codsi. Imanka insha Allahu tacaala, ardayahow ee aad ku qiimaha badan, waxaan ku siin doonaa laba jumladood ayaan ku siinayaa. Waxaad sheegaysaa keebaa khabar ah, keebaa ah inshaa. Jawaabta waxaad soo raacinaysaa commentka ka hooseeya ee videoga. واحد، الإسلام دين حنيف. Islaamku waa diin suuban. Ma khabar ba mise inshaa? اثنين، اسمع كلام والديك. Waxaad maqashaa hadalka labada waalid. Insha Allah waxaan rajeynaya videoga inuu ku cajibiyey. Hadduu insha Allahu tacaala ay noqoto videogu noqdo videoga horreeya aad ka daawatay channelka, waxaan ka codsanayaa inaad horta subscribe aad saarto channelka, videoganana like aad saarto, sharena aad siiso. Aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.